Kulanti wacan wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Fanka Hindi ood naga wada sugayseen. Alaaba barnaamijkan waxaan soo jeedinaa maalmaha kale ahaa Jimcaha iyo Xadda, toddobaad walba Axad iyo Jimco halkan kaga bogo. Haddaba caawa waxaan idiin wadnaa shan qodob xiise leh. Qodobka koowaad barnaamijka wararka filimada, xilliga la daawanayo filimada cusub, sidoo kaleetana tiyaatarka xilliga la furayo ayaan idin haynaa kow. Qodobka labaad wuxuu yahay kiiska Sushant Singh Rajput. Qodobka saddexaad, atoore caan ah oo isdilay. Qodobka afraad, Shaaruqan iyo jalayaal caan ah oo lagu soo eedeeyay daroogo. Qodobka shanaad waxaan kusoo gabagabeyneynaa gabdhihii ama atriishooyinkii toddobaadkii hore aan idinla wadaagnay kiiskoodii daroogada halkuu ku dambeeya. Shantaas qodob ayaan falanqeyn doonaa. Fadlan kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan iyo laban, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilowno qodobka koowaad iyo barnaamijka wararka filimada. Waxaa shaaca laga qaaday in la furi doono tiyaatarada dalka Hindiya oo muddo la wada sugayay. Sidaan wada ognahay, dalka Hindiya tiyaataradooda way xirnaayeen laga soo bilaabo bishii Maars ilaa iyo haatan. Haddaba dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday in tiyaatarada la furi doono bishan Oktoobar 15-keeda. Marka 15-ka Oktoobar laga bilaabo tiyaatarada way furmi doonaan, laakiinse 50% ayaa la furi doonaa tiyaatarada dalka Hindiya guud ahaan, tuulo ilaa magaalo. Marka 50% haddii la furayo, waxay ka dhigan tahay tiyaatarada kala bar in la furi doono, waayo dalka weli coronavirus ayaa ku dhex jiro, si fiicanna ugama bixin. Haddaba filimada la duubis lagu wada waxaa ka mid ah jilaaga caanka Prabhas oo wada taqaanaan, waa Tori Bahubali, ayaa u duulay dalka Talyaaniga si uu usoo dhammaystiro duubista filimkiisii Radhe Shyam lagu magacaabo ee jaceylka ah. Filimkan waa jaceyl iyo arrimaha qoyska ayuu ka hadli doonaa, wuxuuna sheekadiisii ku baysgaraysan yahay ama aas-aas ku yahay ama ka hadli doonaa qaaradda Yurub xilligii toddobaatimaadkii sidee ahayd, jaceylka sidee loogu dhaqmi jiray xilligaas, jaceyl noocee ayaa ka jiray qaaradda Yurub xilligii toddobaatimaadkii, gaar ahaan sanadkii 1970-kii. Waana qiso dhab ah oo dhacday sida la sheegay. Haddaba Prabhas Talyaaniga ayuu u duulay. Filimkan waxaa tirishikaha Pooja Hegde, waana filim jaceyl iyo arrimaha qoyska sida la sheegay, waxaana la daawan doonaa sanadka dambe. Bisha la daawanayona weli looma qaban. Dhanka kale, atooraha caanka Vijay Deverakonda aad u wada taqaanaan filim cusub ayuu saxiixday. Filimkaasna 2022-da ayaa la daawan doonaa. Atirishada jilaysa weli lama sheegin, filimka isaga keliya ayaa saxiixday. Sidoo kaleetana filimka xogtiisa lama hayo iyo waxa uu ka hadlayo. Dhinaca kale, Salman Khan ayaa duubis ku bilaabay filimkiisii Red ee qabyada ahaa. Red waa filim dagaal ah oo ay qoyskiisii soo saarayaal ka yihiin, isaga iyo walaalkiisii Sohail Khan ayaa soo saarayaal ka ah, waxaana laadirka Jackie Shroff iyo jilayaal kale ayaa ku jiraan sida Nitin. Marka haddaba filimkani wuxuu qorshe ahaa in sanadkan la daawado, gaar ahaan Ciidulfitriga, laakiinse duubistiisii hakad ayaa ku yimid coronavirus awgiisii. Haddaba duubista ayuu bilaabay sida Salman Khan sida la sheegay. Marka filimkan waxaa la daawan doonaa Ciidulfitriga soo socoto sanadka 2021-da, waxayna isku dhici doonaan aflaam waaweyn oo xilligaas la daawan doono. Dhinaca kaleeto, Akshay Kumar filimkiisii Sooryavanshi isagana dib u dhac kale ayaa ku yimid. Wuxuu qorshe ahaa in Diwaaliga la daawado November, laakiinse dib u dhac ayaa ku yimid, sababtoo ah had kooxda waxay sheegeen in December ay macquul tahay in la daawado. Markaasu 1-da December waxaa la firayaa ama la filayaa in 100% ay furmi doonaan guud ahaan tiyaatarada dalka Hindiya, maadaama 50% la furayo bishan 15-keeda, 50%-ka kalena waxaa la furi doonaa December 1-deeda sida wararka sheegayaan. Marka kooxda waxay dooneysaa tiyaatarada markii si full ah oo si dhammaystiran loo furo in filimkan la saaro, maadaama filim weyn oo yahay, miisaaniyad weyn oo xambaarsan yahay. Haddaba wararkii filimada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qodobka labaad waxaan gudagalaynaa kiiska Sushant Singh Rajput iyo halka uu maray. Ugu dambeyn waxaa shaaca laga qaaday kiiska Sushant Singh Rajput halka uu ku dambeyn lahaa. Baaritaanadii u dambeeyeyna jawaabahoodii baan idiin wadnaa oo dad badanna ka wada sugayeen. Warar rasmi ah ayay soo saareen xarunta ugu weyn caafimaadka gudaha Hindiya kadib baaritaan dheer ay ku guda jireen kuna saabsan kiiska Sushant Singh, haddii uu isdilay ama la dilay. Madaxa ugu weyn xarunta caafimaadka Hindiya, Medical Board Constituted, Dr. Sudhir Gupta, wuxuu sheegay in Sushant uu isaga isdilay, isna daldalay, cidina aysan dilin sida baaritaanadooda sheegayaan. Dr. Gupta oo hadlay wuxuu yidhi: "Baaritaankii Sushant aan ku sameynay, jawaabtii inoo soo baxday waxay noqotay inuu isagu isdilay, Isaguna gacantiisii isku dilay, sababtoo ah ma aysan ku arag wax jirkiisa wax garaafo ah kumaynan arag ama dhaawaca, marka laga reebo xariggii uu isku ciijiyey ee dhuunta garaafo ahaan oga yaalay. Haddaba waxaa meesha ka baxday dhaawacyadii la sheegsheegayay muddada dheer iyo wuu isdilay. Sidoo kale shaybaar ku yaala Mumbai wuxuu bishii Agoosto xaqiijiyey in Sushant isaga isdilay, waana markay kiiska gacanta ku hayeen booliska Mumbai. Wararka waxay intaas ku dareen in kooxda AIIMS-ka ka socota ay ku kulan la qaateen CBI-da oo ah kooxda baaritaanka kiiska Sushant, iyagoo wadaan xog walba ayayna u gudbiyeen oo ah in Sushant isaga isdilay, balse rasmi ma ahan kulankan la sheegay ay wada qaateen kooxda caafimaadka baaritaanka ay soo sameeyeen iyo kooxda CBI-da kulanka ay wada qaateen. Kulan rasmi ah oo shaaca laga qaaday ma ahan, laakiin warka soo baxay oo ah in Sushant isaga uu isdilay waa war rasmi ah oo shaaca laga qaaday. Caafimaadka qolaha caafimaadka ugu weyn dalka Hindiyana sidaas ayay soo saareen. Si kastay ahaataba, hadeer waxaa caddaatay in Sushant isaga isdilay, balse qoyskiisa, taageerayaashiisa iyo qareenka u doodayay arrinkan way diideen. Sidoo kalena weli lama oga xitaa haddii uu isdilay, sababtuu isku dilay weli lama oga. Waxaa la sugaa waa jawaabta CBI-da iyo haddii ay kiiskan soo xiri lahaayeen gebi ahaantiisaba ama weli sii wadi doonaan baaritaankooda. Qodobka saddexaad waxaan gudagalaynaa Shah Rukh Khan, Ranbir Kapoor iyo jilayaal kale oo lagu soo eedeeyay isticmaalka daroogada. Kiisaska daroogada gudaha Bollywoodka ayaa kiskis u soo badanayaan. Haddana maalmihii u dambeeyay warar waaweyn ayaa soo baxayeen oo mararkan dhanka atoorayaasha ayaa la weeraray. Waxaa isticmaalka darooga lagu soo eedeeyay jilayaasha kale ah Shah Rukh Khan, Ranbir Kapoor, Arjun Rampal iyo Dino Morea xiliyo kala duwan, waxaana la leeyahay cadeymo waaweyn ayaa laga hayaa. Innaba caadi ma ahan, xadigihii waaweynaa qaar ka mid ah sida SRK iyo Ranbir ayaa magacyadoodii laga dhex helayaa kiisaska daroogada. Haddaba Bollywoodka ayaa yaaban, waxa soo bixi doonana lama oga. Waxaa la sheegay in Ranbir uu afkiisa ka qirtay isticmaalka daroogada hadda ka hor, wareysiyana ayaa laga hayaa. Dhinaca kalena Arjun Kapoor wuxuu Arjun Rampal isagoo wuxuu daroogada usoo iibin jiray ayaa la dhahay Shah Rukh Khan, sida la sheegay. Marka Ranbir uu afkiisii kaga qirtay daroogada hadda ka hor, wareysiyo ayaa laga hayaa, iyo Arjun Rampal oo wada taqaanaan ama Gooraf Soomaalida u taqaano ayaa waxaa la sheegayay inuu daroogada usoo iibin jiray Shah Rukh Khan markay wada shaqeyn jireen sanadihii 2011-dii ilaa 2012. Waxaa la sheegay in Ranbir uu sidaasi afkiis ka qirtay. Haddaba wararka saxaafadda wadawadaan intaas kuma eka. Weliba waxaa la sheegay in atoorayaashan goordhow xafiiska dambi baarista daroogada loogu yeeri doono, xogtooda oo dhammaystiranna waa lasoo gudbin doonaa sida la sheegay. Intaas marka lasoo gudbiyey kadib, taageerayaasha Shah Rukh Khan ayaa isla kaceen, waxayna baraha bulshada ka bilaabeen dagaal. Waxay weerareen saxaafadii iyo YouTubeyadii janaalada lagu gudbiyey wararkani, waxayna leeyihiin Shah Rukh Khan waa laga been abuurtay, magaciisa iyo maqaamkiisa ayaa la doonayaa in la ceebeeyo. Marka taageerayaasha Shah Rukh Khan dagaal ayay wadaan, waxaana la leeyahay jilaagan waa laga been abuuranayaa. Sidoo kaleetana Shah Rukh Khan waxaa laga filayaa inuu dacwad ka gudbiyo saxaafadda wararkan ka gudbiyeen, sababtoo ah 90% waxaa la aaminsan yahay warkan inuu been yahay. Si kastay ahaataba, hadday Shah Rukh Khan ku caddaato, waa loo yeeri doonaa xafiiska dambi baarista daroogada, su-aalo ayaana la weydiin doonaa. Isaga keligiis ma ahane, jilayaashan kale iyo afar saddexda kale iyagana waa loo yeeri doonaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan kaga bixi doonaa. Qodobka xig waxaan ku falanqeynaynaa atooro caan ah oo isdilay. Atooro lagu magacaabo Aktash ee kasoo jeeda gobolka Bihar ayaa isdilay, sida la sheegay booliskan xaqiijiyeen 2 maalin ka hor. Wuxuu ahaa 26 jir. Filimada koonfur iyo kuwa Bengaali ayuu sameyn jiray, wuxuuna ahaa atooro hadeer magac si fiican u raadinaya soona sare kacayo. Haddaba booliska waxay dhaheen wiilkan isagaa isdilay, oo warqad ayay qolkiisii ka heleen uu ku muujinayo inuu isdilay, laakiin sababtu isku dilay warqadda bay ku qornayd lama sheegin. Balse qoyskiisii iyo dadkii isaga ka agdhowaa waxay leeyihiin ismuusan dilana, waa la dilay. Maxaa yeelay waxaa jirtay gabar isaga saaxiib la-eed oo qolka la jiiftay. Habeennimo saq dhexe ayay soo kacday, suuliga ayay soo aaday. Markay kasoo laabatay waxay aragtay atoorihii oo sariirta jiifa, laakiin naf aansan ku jirin. Markay taataabanaysay ayay dareentay inuu geeriyooday. Kadibna booliskii iyo ambalaaskii markay imaadeen waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Haddaba hadduu isdilay, xarig miyuu isku dilay, masuun buu cabay? Kiiskan baaritaan ayaa ku socda, laakiin booliska afka horeba waxay sheegeen inuu isaga isdilay.
Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka u dambeeya waxaan kusoo gabagabeyneynaa atiriishooyinkii Deepika Padukone ay u horeysay kiiskoodii daroogada halkoo maraya. Dad badan ayaa nala soo xiriireen inaan kiiska daroogada atiriishooyinka saacad saacad usoo dhigno wararka kasoo kordhay iyo update-ka ah. Haddaba waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyeen kiiskani. Deepika Padukone, Sara Ali Khan, Shraddha Kapoor iyo Rakul Preet Singh ayaa waa afarta atiriisho ee lagu eedeeyey isticmaalka daroogada xiliyo kala duwan. Iyaga kaliya ma ahane, xitaa shaqaalahooda waa lagu eedeeyey. Qoraaladooda WhatsApp-ka ayaa la helay oo ay daroogo inay isticmaalaan shaki gelisay dadka xilli ay dalbanayeen daroogada iyagoo la xiriirayeen macaamiishooda ay ka iibsanayeen daroogada. Mid walba saacado gooni ah ayaa la wareystay inta xafiiska dambi baarista daroogada loogu yeeray. Mana jirta mid qiratay isticmaalka daroogada, mid walba way beenisay, warbixinta ayaana sidaasi sheegtay. Waxay atiriishooyinkan ka qaadeen taleefanadii ay isticmaalayeen si loo baaro qoraaladoodii hore, muuqaal, cod iyo dukumentiba. Wax walba iyo luuq walba moobilka waa la galaa, balse loo hubsado haddii ay run tahay inay daroogo isticmaali jireen, waxaana laga rabaa wax caddeyn ah in teelka laga helo. Haa, waa macquul. Tusaale, haddii atiriisho ka mid ah ay dhowaan dalbatay daroogo ama macaamilkeeda WhatsApp-ka kula sheekeysatay, qoraalkaas haddii masaxdo ama tirto, xitaa aalad soo saareysa ayaa jirta oo durba dib usoo celinayso qoraaladii hore. Marka waa macquul in la xiro atiriishooyinka qaar haddii lagu helo caddeyn, sababtoo ah haddii inta taleefaanka la baaro oo ay qoraaladii dadku iyagoo darooga dalbanayeen ay masaxeen, xitaa aalada waxaa jiraan qoraaladii la tirtiray dib loo soo celinayo, sidaasna lagu ogaan karo. Balse hal mid macquul ma ahan: haddii atiriishada iska bedeshay taleefanadii oo mid cusub qaadatay, in caddeyn lagu helo way adag tahay. Tusaale, Deepika 3 sano ka hor ayuu ahaa qoraalkii hadeer lagu haysto ee daroogada WhatsApp-ka. Haddaba 3 sano hal mobile inay wadato suurtagal ma ahan oo way iska bedeshay, waana atiriisho caan ah, mobilada update-ka ayayna wadataa, mobile 2017-dii ahaa ma wadata hadeer. Haddaba suurtagal ma tahay in la xiro atiriishooyinkan? Suurtagal ma ahan, wax caddeyn rasmi ahna laguma hayo hadeer, laakiin baaritaanada soo socda haddii wax caddeyn ah lagu helo, waa macquul in la xiro markaasi oo xabsi la dhigo, sababtoo ah kiis daroogo waa halis badan yahay, mana sahlano. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan fanka Hindiya shantii qodob aan kusoo qaadan galabnimadan ama fiidnimadan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kanaalka haddaad ku xustiin, subscribe saarta, gambaleelkana ilaabina. Waa masantiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.